رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، قال: باب صلاة العيدين، وهي فرض كفاية إذا تركها أهل بلد قاتلهم الإمام، ووقتها كصلاة الضحى، وآخره الزوال، فإن لم يعلم بالعيد إلا بعده صلوا من الغد، وتسن في الصحراء، وتقديم صلاة الأضحى، وعكسه الفطر، وأكله قبلها، وعكسه في الأضحى إن ضحى، وتكره في الجامع بلا عذر، ويسن تبكير مأموم إليها ماشيا بعد الصبح، وتأخر إمام إلى وقت الصلاة على أحسن هيئة إلا المعتكف ففي ثياب اعتكافه. قال المصنف: باب صلاة العيدين. Labada ciidood salaadooda ayuu u baab yahay. Wa hiya ay salaatu alciidayni, labada ciidood salaada la tukado, salaatulciidda la yidhaahdo, fardu kifaayatin weeye, waa farad, nooca faradkuna waa fardu kifaaya. Idaa tarakahaa ahlu baladin, ahlu beled hadday ka tagaan oy tukan waayaan, qaatalahum alimaam, imaamka muslimiinta wuu la diririyo, wuu kula dagaalami haddii ay tukan waayaan oy diidaan. Intuu amroo yidhahdo tukada, ila waa shaciira islaamiya ah, oy diidaan wuu kula dagaalami. Wa waqtuhaa, yacni waqtigeedu bilowgiisu waa ka salaati duxaa, ay ka waqti salaati duxaa, salaatu duxaa geeda weeye. Yani markii qoraxdu soo baxdo oo qiida rumxin, qadar waran jooggiisa ay dhulka ka soo kacdo ay soo gelaysaa. Wa aakhiruhu, ay aakhiru waqti salaati duxaa, salaati alciidina, azawaalu waaye, ilaa laga gaaro waqti zawaal oo waqtiga duhurku soo gala ah. Fa in lam yuclam, haddaan la ogaanin, bilciidi, ciidda aan la ogaanin, ilaa bacdahu, ay bacda azawaali, waqtiga zawaalka ka bacdi mooyee aan ka hor la ogaan, Sallow way tukanayaan, min alghadi, berri bay tukanayaan. Wa tusannu, waxaa loo sunneeyaa salaada ciidda in lagu tukado fii saxraa, dhul bannaan in lagu tukado, goob bannaan oo garoona in lagu tukado. Waxaa kaloo loo sunneeyaa wa taqdiimu salaati aladxaa, salaatul adxada in la dedejiyo, yani maadaama waqtigeedu dheer yahay, salaatul adxada waa la dedejinayaa fii awali waqtihaaba in la tukado, saasaa sunna ah. Wa caksuhu alfitru, laakiin cagsi waxaa ah salaatu ciidi alfitriga, meesha salaatul adxada la dedejinayo oo awal waqtiha la tukanayo, in salaada ciidulfitriga waqtigeeda dib loo dhigo, saasaa ayadana ayaa sunno ah. Waxaa kaloo sunno ah wa akluhu qablaha, fitriga uunan aadin inuu af bilowdo, wax uun ku af bilowdo, wax cuno. Wa caksuhu, ay caksa salaati alfitri oo cunitaanka ahna, fi ladxaa, adxadu waa saas. Adxada ma af bilaabanayo ilaa uu salaada soo tukado, laakiin waa qofka doonaya inuu udxiyeysto. Wa caksuhu, ay caksa alakli qabla asalaa, cunitaanka qabla salaa, wax la cuno oo salaada salaatu ciidi alfitri ay sunnada ahayd cagsigeedoo ah in wax la cunoo la af bilowdo dib loo dhigo, salaada dib looga dhigo ayaa sunno ah fi ladxaa, ay fi salaati ciidi aladxaa in daxaa, hadduu qofku doonayo inuu udxiyeysto. Wa tukrahu, waxaa la kahdaa fi ljaamici, masaajidka jaamica ahee beledka ku yaala in ciidda lagu tukado waa makruuh bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Haddii cudurdaar jiro makruuh maaha, waa lagu tukan karaa, lakiin haddii cudur jiro bilaa ay tahay, maya, waa makruuh. Cudurdaarku muxuu noqon karaa? Sharxaan ku caddayn doonaa. Wa yusannu, waxaa loo sunneeyaa tabkiiru ma'muumin, qofka ma'muumka ahayn imaamka ahayni inuu usoo jarmaado ilayha, ilaa salaati alciidi, salaadalciidda inuu usoo jarmaado, jarmaado hore soo galo, maashiyan xaal uu yahay kii soconaya, lugaha ku soconaya, bacda asubxi, ay bacda salaati subxi, salaadda subax markuu tukadaba inuu soo aado, usoo jarmaado meeshii goobtiis saxraha ahaydee lagu tukanayey ciidda. Saasaa u sunno ah qofka ma'muumka ah. Wa ta'ahuru imaamin, imaamkuse inuu dib dhaco oo dadka ugu dambeeyo ayaa sunno ah, ilaa waqti salaati, waqtigii salaadda la tukan lahaa inuu yimaado. Qof kastoo ciidda imaanayaahina uu ku yimaado, ama imaamkii ha noqdo ama ma'muumkii ha noqdee, calaa axsani hay'a, hay'ad midda ugu wanaagsan, dharka uu qaba ha ahaato, isaga shakligiisasa ha ahaatee. Ila almuctakifa, qofkii muctakifka ahaa mooye. Yacni ictikaafku sida badan waxaa la sameeyaa aakhira Ramadaan, yani 10-ka dambe Ramadaanka. Marka qofka isagoo muctakif ahaa haminkii ciidda galay, dharkii uu ku ictikaafay ayuu ciidda ku tukanayaabuu soo wadaa. Ila almuctakifa, muctakifka mooye, fa fii thiyaabi ictikaafihi, ictikaafkiisa dharkii uu qabay oo ku ictikaafay ayuu ciidda ku tukanaya. Waa la isaga daba iman doonaa. Marka hadda marka waxaan gelaynaa sharxii baalka ahaa mufasalka ah.
Kitaabu salaadan ka soo hadalno, kusoo dhex jirnay abwaab fara badan oo ka mid ahaa oo inoo soo dambeysay baabuljumuca, jumcadii inoo soo dambeysay. Wuxuu hadda marka ku xijiyey jumcadii salaatu alciidayn. Salaatu alciidayn baa lagu xijiyey. Marka salaada salaatulciidayn waxaa loogu magacaabay sababta salaadaba loo sharciyeeyaa ciidda ah. Salaada sababta loo sharciyeeyey ayaaba ciidda ah, sababta ta labada ciidoodba laba nimco waaweyn bay ka dambeeyaan. Salaadu ciid alfitri haddaan soo qaadanno, Ramadaan baa dhammaaday, Ramadaan gabagabadiisii wey. Ramadaan sidaan ognahay waa ruknun min arkaan alislaam, rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mida wey. Soonkiisuna aaduu u fadli badan yahay, fadaa'il aad u badan baa ku soo aroortay. Fadaa'isha waxaa ka mida inuu nabigu noo sheegay sala allahu alayhi waalihi wasalama, qofka mu'minkaahee saa'imkaahee soomanee faradka Ramadaan soomay laba farax buu leeyahay, waa weyn. Laba goor buu farxaa, farax aad u weyn. Mid nabigu wuxuu ku sheegay farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Farax wuxuu farxaa markuu furo soonka uu furo, faraxna wuxuu farxaa markuu Rabbi la kulmo oo amaalkiisii iyo ajarkii soonkiisa la guddoonsiinayo. Marka markuu furo waxaa loo jeedaa bisha Ramadaan oo faradka ahayd inuu qofkii ebiyey oo dhammaystirmay oo waajibkii gutay, waa farax weyn oo qofka mu'minkaa ku farxo. Shay cibaado ah oo waajib ah oo aad u weyn oo Ilaahay addoomihiisa ku farad yeelay inuu ebiyey oo dhammaystiray oo ka baxay isagoo dhammaystiray, farax weyn bay u tahay. Bacdamaa dad badan oo isagoo kalaahi inay ebiyaan iska daayay qaarkood aybana waxbaba kaba bilaabinba, maba bilaabinba, ilaa waxa la bilaabaa la dhammaystiraa oo la ebiyaaye, maba bilaabinba. Marka waa nicmo aad u weyn oo tawfiiq min Allaahi ah oo adiga laa xawla laka walaa quwa, awood iyo xeelo midna aadan lahayn, ee Rabbi ku waafajiyey kuna karsiiyey. Nicmadaas weyn marka shukri bay u baahan tahay. Shukrigeeda waxaa ka mida min shukri haadihi annicma salaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo sharciyeeyey la yidhaahdo salaat alciid, ciid alfitri. Ciid aladxaa iyada nafteedu rukni min arkaani alislaam bay ku jirtaa oo ruknulxaji ah. Xajkana waxaan ognahay in waxa weeyaan arkaantiisa rukniga ugu weyni uu yahay wuquufu Carafa, yowmi Carafa, meesha Carafa la yidhaahdo inuu xaajigu joogsado. Oo haddii ruknigaasi dhaafo, xajkaasi waa dhaafay, ixraamkiisii wuxuu u bedelayaa cumra, cumra u xalaaloobaya, xajku waa dhaafay. Hadduu gaari waayo, haleeli waayo wuquufu Carafa, Carafa maalin inuu joogsado Carafaad, inuu joogsado yowmi Carafa iyo hamiinka ciidda. Hamiinka ciidda haddii salaada fajarku ay dhalato yowma alciid, khalaas, intahaa waqtu alwuquuf, waqtigii wuquufku waa dhammaaday. Waa rukni marka aad u weyn oo nabigu uu yidhi alxaju Carafa, xajku waa Carafo. Macnaa dalika ahamu arkaani alxaji waxaa weeyaan waa wuquufu Carafa. Maalintaas waa maalin aad u weyn, aad u weyn, cadiim ah jiddan, Ilaahay agtiisana ka weyn, dadka muslimiintana ku weyn, oo ajar badanay leedahay. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh waalih wasalama, ma min yowmin akharu min an yuctiqa allahu cabdan min annaar min yowmi Carafa.
Ma jirto maalin ay ka badan tahay xoraynta Ilaahay uu addoomaha ka xoraynayo naarta. Ilaahay naar ha naga xoreeye maalinta Carafo. Marka qofkii marka Carafo taagnaa, xorayntaas iyo dembi dhaaf iyo naxariis Allah ku socoto ku soo degaysa. Kii kaloo mu'minka ahaana isagu markaas aan Carafo taagnayn oo gurigiisii joogana maalintaa waa soomanaa, isaguna biidni illaahi tacaala waxaan rajaynaynaa inuu cidqiga, alcidqu min anniiraan, iyo makfirada iyo naxariista uu qisdigiisa ka helo. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka maalin aad u weyn oo nafaxaad iyo naxariis badan Ilaahay xagga ay ka soo degtay, oo ay ugu weyn tahay alcidqu min anniiraan, Ilaahay inuu naartii addoomihiisa mu'miniinta ka xoreeyey, maalintii ku xigtay ayaa ciid ah. Shukran lilah subxaanahu wa tacaala. Marka ciiduhu labada maalmood salaadaas oo nicmooyinkaas waaweyn ka dambaysa baa marka ayaa Ilaahay noo sharciyeeyey. Saas darteeda magac kale ma leh, salaatulciidayna la leeyahay. Salaatulciidayn saasaa loogu magacaabay, ilaa sababta salaada Ilaahay u sharciyeeyey baaba ciiddaa ah. Saasuu marka baabu salaati alciidayn wuxuu ka bilaabay marka xukunkeedu ka bilaabay. Salaatulciidayn ma waajibbaa, farad miya, mise waa mustaxab, waa sunan? Hadday farad tahay, faradkeedu ma fardu kifaa'iya mise waa fardu cayn? Maxay ku kala duwan yihiin? Fardu kifaa'i majmuucu lmuslimiin ay waajib ku tahay, ama majmuucu ahli lbaled ay waajib ku tahay, laakiin shaksi kasta uguma aha. Bilmajmuucay ugu tahay mooye, shaksi kasta farad kuma aha. Farda kifaa'igan ka hadlaa. Marka jamaaco ka mida muslimiintii hadday u istaagto fardu kifaayada, intii kale dembigu waa ka dhici. Macnaheedu ma aha inayna qofkii aan tukanin ajar, yani muxuu ajarkii u xasilayo. Lam yaxsul lahu alajru, ajar uma xasilin, liannahu ma uu gudan isagu. Ee waajib haddii laga tago iyo farad haddii laga tagaba, ismi iyo dembi baa imaanaya. Ismigii iyo dembigii baa laga rafacaya, waxaa naga rafacay inta gudatay fardu kifaa'iga. Laakiin fardu caynka qof kasta oo baaliqaho qangaaraho mukallafa baa laga rabaa, sidiisa looga rabaa, sida salaadaha faradka shanta salaadood oo kale sida looga rabo. Qof tukaday qofaan tukan dembi kama qaadayo fardu caynka. Marka salaatulciid waa farad, laakiin min baabi fardi kifaaya wey, fardu kifaa'i weeye. Majmuuca min annaasi hadday ciidda tukadaan, intii ka maqnayd wuu ka dhacayaa ismigii iyo dembigii, saasuu ka wadaa. Wa hiya ay salaatu alciidayn fardu kifaayatin weeye. Horta waa farad, nooca faradkuna waa fardu kifaaya, oo dadka qaarkood hadday u istaagaan inta kale dembigii waa ka dhacaya. Ayib, ahlu beled, beled oon belaada ka mid ah hadday tukan waayaan salaadda ciidda, horta way dembaabeen. Sababtay tahay farad ayay ka tageen oo qof uu istaagaba la waayey, way isku waafaqeen inayna ciid tukan, way dambaabeen. Horta cuquubadii aakharo waa jirtaa, liannahu faraday ka tageen, laakiin cuquubo adduunyo ma leeyihiin lagu ciqaabo? Haa, waa lala dirirayaa ilaa ay oggolaadaanay tukadaan. Waa lala dirirayaa ilaa ay oggolaaday tukadaan. Yaa la dirirayo? Cid kastaa lama diriraysee, mas'uulka sare oo muslimiinta oo imaamka la yidhahdo ama khaliifka la yidhaahdo ayaa kula diriraya. Sababta ugula diriraya waa maxay? Shaciira min shacaa'ir alislaam ay ka tageen.
Shaciira min shacaa'ir alislaam bay ka tageen. Waa in shaciirada lagu soo celiyo, lagu nooleeyo. Saa darteed uu leeyahay: idaa tarakahaa, hadduu ka tago salaatu alciidayn, hadduu ka tago ahlu beledin, beled ama qaryo dad deganaa hadday ka tagaan oo ma tukanayna ay yidhaahdaan, qaatalahum alimaam, imaamkii muslimiinta la dirirayo, ciidan usoo diraya. Marka dagaal kale isagama bilaabi maayee, waxaa laga dalbaa oo laleeyahay tukada, soo nooleeya shaciirada. Hadday diidaan oo ay sii daa'imaanay ku adkaystaan ma tukanayno, markaas wey marka lala diriraya ilaa ay tukadaan. Ilaa ay tukadaan dagaalka waa lagu wadaya. Waa sidii dadkii maaragtay muxuu ahaa zakada bixin waaye oo kale. Dadka zakada bixin waaye waa lala diriraa. Marka hore waxaa laleeyahay bixiya zakada, haddii bixin waayo waa lala diriraa. Haddii marka ay jirto dowlad iyo maamul oo islaam, oo islaamkii, islaamka waxaan ujeednaa diintii wax ku wada, wax ku dhaqaya, dowlad diintii islaamka ayada Ilaahay soo dejiyey wax ku dhaqaysa hadday jirto, waa lagula diriraya. Idaa tarakahaa, hadduu ka tago, ahlu beledin hadday ka tagaan, qaatalahum alimaam, imaamkaa la diriraya. Qof walbaahi isma siinaya isagu muhimaddaas. Muhimadda waxaa leh imaamka muslimiinta xukuma, yani almas-uul aclaa, mas-uulka ugu sarreeya. Isagaa marka dad u kalifaya, daduu u saaraya, u leeyahay amarka bixinaya, dadku u saara marka la diriraya. Ayib, intaan markaan ka soo baxnay waa xukunkeedii. Marka waa fardu kifaaya, ka tegitaankeeduna waa ithmi, qoladii diidana waa lala diriraya, ila shaciira min shacaa'ir alislaam ayay dumiyeen ka tageen. Waktigeedu waa xaggee? Waa waktigee marka? Wa waqtuhaa, waqtigeedu, waqtu lciidi ka salaati aduxaa, ay ka waqti salaati aduxaa, duxada, salaatu duxaa waqtigeeda wey. Salaatu duxaa waqtigeedu waa goormuu bilowdaa? Min irtifaaci shamsi qeyda rumxin bacda tuluuciha, qoraxdu markay soo baxdo oy soo dheeraatay, kor dhulka uga soo kacdo, biqiidi rumxin, waran saa loo qotomiyey dherarkiisoo kale ay korka kor uga soo kacdo ufuqa, markaasay soo gelay salaatu duxaa. Markaasaa ciidul adxaana soo gelay waqtigeedu. Horey waan usoo marnay kitaabka, waxaa lagu qadaraa rubici saaca taqriiban markay qoraxdu soo baxdo, bacda rubici saaca, bacda rubici saaca, yani min 10 daqaa'iq ilaa rubici saaca, rubici saaca baa gaar. Bacda rubici saaca markay qoraxdu soo baxday waxaa weeyaan waa 5 daqiiqo. Wixii ka dambeeya waa laga baxay waqtu nahyi, waqti salaatu duxaa baa la gaaray. Waqti salaatu duxaa mar haddii la galayna, waqti alciid waa la joogaa. Ayib, waqtigu marka garanay, qoraxdu markay soo baxdo 15 daqiiqo kabacdi inuu soo gelayo, ilaa waqtigee buu soconayaa? Tee buu leegyahay? Waqti waasica miya mise waa waqti ciriiriya? Waa waqti waasica xaqiiqatan. Wa aakhiruhu, ay aakhiru waqti salaati alciidi, azawaalu, zawaalka weeye. Markay qoraxdu timaado, yani fii kabadi samaa, samada bartamaheeda markay timaado oy dhinaca galbeedka u weecato oo waqtiga duhurku soo galo, waqtigaas weeye. Hadda waxaa tawqiidyo fara badan baa jira oo weliba daqiiq ah, aada u daqiiq ah, oo awqaadaha salaadaha waa la yaqaanaa, ama saacadaha ama waxaasa lagu yaqaanaayo oo netka iyo internetka lagala socdo, weliba aadna u daqiiqa xaqiiqatan. Marka waagii hore ma jirin. Marka waxaa wax lagu qiyaasi jiray hooska qoraxdu dhinaca bari markay ka timaado oo cadceedda iyo shucaaceedu uu xagga kaa jiro, wax kastoo jurmi leh hoosou leeyahay. Marka hoosku marka dhinacaas galbeedkuu jira isagoo dhirir badan. Kulamaa ay qoraxdu marka kor u soo kacdo, Hoosku waa soo gaabanaya, waa soo ururaya. Markay qoraxdu bartamaha timaado, lugahaaga hoostoodu ku soo ururaya. Markay dhinaca galbeedka u weecato, hooskii dhinaca baryahu wejiga madaxa ula baxaya. Kullamaa ay qoraxda marka hoos u sii degto, hoosku waa sii dheeraan. Marka hooskaa lagu garan jiray waqti zawaalka, waqti zawaalka hooskaa lagu garan jiray. Waqtiga zawaalku marka waa waqtiga duhurku soo gala waay. Ilaa waqtigaas waqti zawaal la yirahdo duhurku soo gelayo ayay soconi waqtiga ciiddu. Mar haddii waqti zawaal la gaaro, khalaas, waa maaragtay waxaa weeye salaadi ma jirto. Weliba qabla zawaal 10 daqaa'iq taqriiban aw birubci saaca, maaragta, sababtay tahay waqtu nahyi baa la galay. Mar hadday qoraxdu fii kabadi samaa timaado, waa waqtu nahyi. Marka qubayla waqti nahyi unbay ku eg tahay, yani taqriiban waqti zawaal bi10 ilaa 15 daqiiqa ka hor unbay ku eg tahay. Marka ilaa waqtu nahyi baa la gelaa markaas. Waana soo marnay awqaatu nahyi, horey noo soo martay. Ayib, marmarka qaarkood waxaa dhici karta qaryo min alqura ah, hadda wararka waa la isgaarsiin karaa adduunka meeshii laga arko, meel heblaa laga arkaa baa laleeyahay, daqiiqado yaray nagu soo gaadhay maalintii ciidda. Laakiin waagii hore sidaa ma ahayn. Dadku way fiirinayeen, bishii way arki waayeen. Waxaa laga yaabaa meel kale in laga arkay, laakiin khabarku una soo gaarin dadkii. Marka maalintii bishii Ramadaan ugu dambeysay oo ciidda ahayd ayaan la arag galabtii, qaryo ama magaalo unbaan laga arag. Waa iska soomeen maalintii ku xigtay. Duhurkii waqti zawaal ayaa dad safarihoo jamaacahi u yimaadeen. Markaasay yidhahdeen, annagaa shala soo aragnay, intaan soo soconnay waa aragnay. Bes, marka warkooda waa la qaadanaa. Maanta waa maalin ciida, laakiin waqtigii ciidda waa dhammaaday, ciid lama tukan karo, waa la afuraa, ciiddana berriyaa loo dibdhigaa, berriyaa la tukanaa. Laakiin marba haddii la ogaaday maanta inay tahay awalu shawaal inay tahay, haddii la ogaaday oo khabarku gadaal ka yimid, waa la afuraa, waa la afuraa. Laakiin waqtigii ciidda hadduu dhammaaday, berriyaa la tukanaa. Saas darteed marka wuxuu leeyahay, fa in lam yuclam, haddaan la ogaanin inay maanta ciid tahay, bilciidi, ciidda haddaan la ogaanin, ilaa bacdahu, ay bacda azawaal, maalintii ciidda qorraxdii markay zuushay kadib mooye, haddaan ka hor la ogaanin, hee, maxaa la samaynaa? Aftaruu, way afurayaan horta kow. Haye, sallow min alghadi, berrina way tukanayaan ciiddii. Berri baa dib loogu dhigaa, berri ayaa dib loogu dhigaa, saasaa la yeelaya. Bade mahdiil waxaa soo aroortay magaalada Madiina, sida ninka la yidhaahdo Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ay wariyeen, ayaa maaragtay waxaa weeyaan nin la yidhaahdo Abu Cumayr ibnu Anas baa xadiidka warinaya, adeeryaashiis buu ka warinaya oo ansaar ahaa. Marka waxay yidhaahdeen adeeryaalkaas oo ansaartu waa saxaabo weeye, marka ibhaamkoodu ma yaduru hadduu saxaabi yahay. Marka adeeryaashii waxay ii sheegeen buu yidhi, oo saxaabo ahaa, iyadoo Ramadaana ayaa maalintii Ramadaanka ugu dambeysay baa cirkii baa daruur yeeshay. Marka lama arag marka bishii, waa Madiina. Marka waa soonnay yidhaahdeen maalintii, marka ila bishii lama arag, annagoo sooman baan maalintii ciidii waa barisanay, bishii may arag iyagu, waa soonnay. Jamaaco safara ayaa yimaadeen marka Madiina, laakiin goorma yimaadeen? Fii aakhiri nahaar, aakhiru nahaar bay yimaadeen. Mar waqtu zawaal haddii la gaaro, wixii ka dambeeya waxaa weeyaan aakhira nahaar bay noqoneen, gelin dambay noqoneen. Niman safarey ah oo socda ayaa Madiine soo gaadhay gelinkii dambe. Saxaabadiina waa sooman yihiin iyo kulli waa laga sooman yahay, Madiina o dhan waa la sooman yahay, ilaa lama arag bishii. Markaasay waxay markhaati fureen inay bishii shala arkeen. Waa majmuuco dhan maaragta oo safarey ah, rakbun, rakbun waa majmuuca saddex iyo wax ka badan, 10na ka yar. Marka bishii inay arkeen ayay markhaati fureen.
Markaasuu nabigu wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam dadkii inay afuraan. Duhurkii baa la joogaa, afura buu yiri marka nabigu, ila maalin Ramadaana maaha, waa ciid, ciidna in la soomo maaha. Nabigu wuxuu amray inay afuraan maalintoodaas, laakiin wa an yakhrujuu gadan liciidihim, berri inay ciidda u soo baxaan. Marka saas marka awgeed, fain lam yuclam haddaan la ogaan bilciidi, ciiddii haddaan la ogaan ilaa bacdahu, ay bacda azawaal, zawaalka ka bacdi mooye, sallow min alghadi, berriyay ciidda tukanayaan, laakiin way afurayaan. Okay, intaata axkaamtii bay ka mid tahay marka axkaamu alciid. Hadda wuxuu gelayaa sunanulciid. Marka waxyaala sunanahaa jiro iyo aadaabba wanaagsana. Sunankeeda waxaa ka mid a watusanu, waxaa loo sunneeyaa fi saxraa, ay an yusallaa, in ciidda la tukado fii saxraa, meel saxraa ah oo bannaan oo garoon ah in lagu tukado, oon dhisme dhexdii lagu tukan, yacni meel dhisanoo sida masjid iyo wax lamid aan lagu tukan, ee saxraha loo maaragtay lagu tukado. Saxruhu ama khaarij albeled ha noqdo ama fii wasati albeled ha noqdo. Waagii hore Madiina guryaheeda waa isku dhadhawaayeen, laakiin meel bannaanoo musalla la yidhaahdo oo dhismayaasha daanteeda ah oo masaajidka nabiga aan wax badan ka fogeyn, ila magaalada dhan baa iska yareede, unbaa lagu tukan jiray. Laakiin magaaladu hadday weyn tahay, magaalo weyn tahay, meelo dhexdhexaa jira oo xaafadaha iyo magaalada dhexdooda oo ama loogu talagalay ama dhul bannaan ah, meelahaasaa marka lagu tukanaa. Wa tusanu fi saxraa, dhul saxraa oo bannaan oo garoon ah unbaa in lagu tukadaa, saasaa sunno ah, saasaa sunno ah. Nacam, maxaa yeelay nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo khulafaa uraashiduun saas bay ahaayeen, meesha garoonkaa baa lagu tukan jiray. Marka ayagana in lagu daydo on weeye, waa lagu dayanayaa. Diintu waa ku dayasho, sidaba waa ku dayasho, wax la iska ikhtiraaco ama adiga iska kaa soo dhaca ma ahayn, waa ku dayasho. Marka sunnadii nabiga sala allahu alay wasalam iyo khulafaa uraashiduun in marka la dhowro, la ilaaliyo oo weliba la nooleeyo ayaa aada u habboon. Haddii marka intuu qofku khilaafo meel masaajidahoo dhisan lagu tukado, waxa weeye waa ansixi, waa ansixi, laakiin sunnadii la rabay in la dhowro, la ilaaliyo ayay khilaafsan tahay. Ayib, sunnada waxaa ka mid ah wa taqdiimu salaati aladxaa, salaatu aladxaa, ciid aladxaa waa ciidda bisha xajkee, bisha Carafo, maalinta 10aad weeye. Ciiddaas waa la dedejinayaa. Taqdiimka wuxuu ka wadaa in la dedejiyo, ay tacjiiluhaa, in la dedejiyo taqdiimu salaati aladxaa, oo markii waqtigu soo galaba hore laga tukado, saasaa sunno ah. Wa taqdiimu salaati aladxaa ayaa sunno ah, yani saasaa sunno ah. Sababtu waa maxay? Maxaa loo dedejinayaa? Maalintaas ciidda udxiyada la qalaa, udxiyadana bacda alciid unbaa la qalayaaye, salaadda markii la tukadaa la qalaa, bacda salaati alciidaa la qalaa, ee qabla salaati alciid lama qalo. Qabla salaati alciid haddaad udxiyada gowracdo ood salaadda kala hormartid, nabigu wuxuu ku tilmaamay yacni shaatu laxmin, yani neefkii la gowracay waa neef hilib loo qashee, neef cibaadadii iyo udxiyadii loo qalay maaha, waa gafay, saas waa waqtigiisiibuu gafay, ila waqti bay leedahay. Udxiyadu waa cibaado, udxiyadu waa cibaado. Marka salaada kadibaana la gowracaa, Qur'aankana laga fahmahaya, sunnadii nabigana saasay ahayd. Maaragta, inaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar. Marka qudima asalaa wa ukhira annaxru, salaaddii la hormariyey, gowraciina waa la dib mariyey. Marka bacda salaati alciid ayaa la gowracaa hadyiga, ee baalka waxaan dhihi lahaa udxiyada la gowracaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad salaadda hormarisid si aad udxiyadaada u gowracatid, maaragta. Marka salaaddii waa la dedejinaya, salaata ciid aladxaa waa la dedejinaya. Wa caksuhu alfitru, ciidulfitriguna waa cagsi salaati aladxaa. Meesha salaat aladxaa aad dedejinaysid, ciidulfitriga dibaad u dhigi.
Dibaad u dhigi. Sababta dib ugu dhigi waa maxay? Yani liyatasica waqtu ikhraaji zakaati alfitri. Yani ciiddaas ciidulfitriga zakaa la yidhahda, zakaatulfitriga oo ah cunto ahaa la bixiyaa. Marka waktiga la bixiyana waktiga ugu wanaagsani waxaa weeyaan maa bayna salaati alfajri wa salaati alciidi inta u dhaxaysa waay. Intuuna qofku salaada ciidda u soo bixin inuu bixiyaa ugu fadli badan. Marka si dadku ay fursad ugu helaan muxuu aha zakaatulfitriga ay u bixiyaan, ayaa waxaa habboon salaada ciidilfitri inaan la dedejina, dib loo dhigo oo dadka waqti la siiyo, dadka in waqti la siiyo ay ku bixiyaan ciid zakaatulfitrigii si ay fadiiladii ugu weyneed ay u helaan. Marka dibaa loo dhigaa, in dib loo dhigaa marka sunno ah. Wa caksuhu alfitru, yani ay ciid alfitri caksa salaati aladxaa, ciid aladxaa. Ciid aladxaa yucajal, waa la dedejinaya si loo gowraco udxiyada. Ciidulfitrigana dib baa loo dhigaa si dadku ay fursad ugu helaan inay bixiyaan zakaatulfitrigii. Laba sunnoo kale ayaa jirta ayadana oo ah la xiriirta labada ciidood. Waxaa sunno ah wa akluhu, ay wa aklu liftaari, iftaar ama quraac dheh ama afbilaabasho dheh ama foolbaxsi dheh, sida dadka qaarkood u yaqaanaan. Afbilaabasho, inaad afka wax ku bilaabato, wax cuntid, qablaha ay qabla ciidi alfitri, qabla salaati ciidi alfitri, salaada ciid alfitri horteeda intaadan salaada aadin waa inaad af bilaabataa ood wax cuntaa. Sababtu waa maxay? Waa la soomanaan jiray, shalay soonay ahayd, in wax la cunaa xaaraanay ahayd. Maanta waa ciid, inaad soomanaata maanta waa xaaraan maadaamay ciid tahay. Sidaas darteed marka soonku maadaama uu xaaraan yahay maalinta ciidda, waa inaad marka dedejisaa marka ood sunnadaas noolaysaa ood wax ku bilaabataa intaadan salaada aadin, nabigiina ku dayatid sala allahu alayh waalih wasalama, maaragta iqtidaa'an binnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Oo nabiga waxaa laga wariyey kaana laa yakhruju yowma alfitri xataa ya'kula tamaraat. Maalinta yowmal maaragtay muxuu ahaa iyo ciid alfitri ah salaadda ma uuna aadi jirinin ilaa uu xabbaad timira uu cuno. Xabbaad timiruhu cuni jiray, dhowr xabo, hal xaba keliya maaha. Hal xaba keliyihii ee sunnadu kuma xasilayso, laa takfi xaba waaxida, laa xaba waaxida, laa akthar min xaba, hal xaba wax ka badan waa inaad cuntaa. Waya'kuluhunna witran, tiro isdheerna waa inuu ku cunaa. Tiro isdheer mar haddii la yidhaahdo, hal xaba keliyana ma kafaynaysa la yidhahdo, hal xaba ka badan uu cunayo, tiro marka witriga waxaa ugu yar saddex. Marka saddex iyo ka badan, saddex ka dhigataa, shan ka dhigataa, toddoba ka dhigataa, sagaal ka dhigataa, 11 ka dhigataa, 13 ka dhigataa, shan, yani calaa kulli xaal cadad witri ah oo laakiin cadad ah, cadad min atamaraat oo witri ah, saa waa inuu marka ku cunaa. Nacam. Wa caksuhu, ay caksa ciid alfitri waxaa ah xagga cuntada wax cunidda fi ladxaa, ciid aladxaaba ah. Oo ciid aladxaa afbilaabashada salaadda ka hormarin maysid, ood ka daba marine. Goorma? Indaxaa, haddaad rabtid inaad udxiyaysatid. Oo qofka waxaa afdala maalintaas ciid aladxaa wuxuu ku afbilaabanaya inay noqdaan udxiyadiisii. Udxiyadiisuu ku afbilaabana oo ku quraacana, udxiyada uu qashay ayuu ku maaragtay ayuu ku bilaabanaa. Maadaama marka ay saas afdal u tahay, quraacdiisa iyo afbilaabashadiisa dib uu u dhiganaa bacda asalaa. Udxiyadiina waxaa la qalaa bacda asalaa. Markuu salaadda soo tukado, intaa udxiyadiisii gowracdo oo la kariyo la dedejiyo, ayuu iyada ku afbilaabanaya. Maaragta, maana nabiga ilahay saasuu ahaa. Ilaahayna qur-aanka waa ku sheegay markii udxiyada laga hadlay, fakuluu minha, fakuluu minha, wax ka cuna, wax ka cuna, amar, wax ka cuna.
Marka waa inuuna marka waxaa weeyaan wax cunitaanka maalinta ciid al adxaa wuxuu cunayaahi waxa ugu horreeyay udxiyadiisa ahaadaan, saasaa afdala uu dib u dhigto. Idan marka ciid al adxaa waqtiga la tukjinayo waa la dedejinayaa, laakiin afurka dib baa loo dhigaa. Afurka waxaan ka wadaa folbis muxuu ahaa afbilaabashada quraacda dib baa loo dhigaa. Udxiyadiisa waa inuu ku quraacdaa ka quraacdaa u habboon. Laakiin ciid alfitri waqtigeeda iyada dib baa loo dhigaa, laakiin afbilaabashada waa laga hormarinaa salaada. Saasay kale yihiin marka. Wa tukrahu waxaa la nacaa in salaaddii ciidda, ciid aladxaa iyo ciid alfitri miday noqotaba, filjaamici. Jaamici waa masaajidka weyn oo jumcada lagu tukado oo magaaladu leedahay ama qaryadu leedahay. Wa tukrahu waxaa la nacaa fi ljaamici, ay an tusalla alciidu, ciiddii in lagu tukado, fi ljaamici, jaamica lagu tukado, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Cudurdaar la'aan. Haddii cudurdaar jiro waxba karaaha maleh, waa lagu tukanaa. Laakiin cudurdaar la'aan, iyadoo halkaani goob bannaan oo saxraa ah oo lagu tukada la heli karo, in masaajidka lagu tukadaahi waa shay makruuh ah, waa shay makruuh ah. Laakiin haddii lagu tukadana waa ansaxee, laakiin waa makruuh. Cudurka maxaa iman kara? Cudurka waxaa iman kara oo noqon kara meel bannaanoo lagu tukadaba maba leh magaaladu, haadihi waaxida. Ama meesha bannaani dadkii kuma filla, masaajidkiisu waa ku filan yahay, waa cudurdaar. Amaba roob baa da'aya oo jira bannaanka, hadday dadkii ku tukadaan roobka waa wada qoyayaan kulligood. Amaba roob baa mar dhow oo dhulka dhani waa dhiiqo, bannaankii lagu tukan lahaabaa dhiiqo iyo biyo iyo waxal ah. Mararkaasoo kale kulligood cudurdaaraa jiro, waa lagu tukan karaa masaajidka. Laakiin iyadoo wax cudurdaar ah aan jirin, goobtii lagu tukan lahaa oo saxraha ahaydna la heli karo, in masaajidka lagu tukadayo waa makruuh. Laakiin hadda dhibka jiraa waxay tahay waddamada xataa muslimiinta, kolley annaga sooma, waddamada kaleo muslimiinta waa laga yaqaan, aadaa looga yaqaan, waa laga yaqaanaa meelo bannaan oo loogu talagalo lagu tukado. Laakiin ma naqaano annaga Soomaalida meesha wax nooga yimaadeene, magaalooyinka iyagaba looguma talagelinba meel lagu tukado, laguma talagelinba oo maba arkaysidba, masaajidka unbaa anbaa ma arkaysaa. Waayahan dambayto xoogaa marka uun sunnadiina la bartay unbaaba xoogaa wax la bilbilaabo lasoo nooleeyey, lamaba aqoonba, lama la aqoon, ma garanayo sababtay tahay. Maca annahu kutubta fiqiga ay ka hadlayso, dadka xataa fiqiga a'imada nooga ahaa waa ku yaraayeen inay arrintaas dadka ku booriyaan oo yidhaahdaan ama qaryooyinka iyo war meel ha loogu talagalo lagu tukado. Ma garanayo say ku timid, wallahu aclam. Laakiin sida sunnada ahi waa in lagu tukadaa meel bannaan oo goob ahoo saxra ah in lagu tukado waa. Wa yusanu waxaa kaloo sunno ah tabkiiru ma'muumin, qofka ma'muumkaahi inuu u jarmaado oo u kallaho ilayha ay ila alciidi, ciidda inuu u soo baxo subax hore, inuu u soo baxo musallihii soo aado bacda salaati subxi ba uu soo baxo, maashiyan xaal uu yahay kii socda oo lugaha ku soconaya. Sababto ay tahay salaadda ciiddood u socotid ood salaaddii u socotid, tallaabooyinkaas aad socotahay waa lagu xisaabaa, ajar ahaana lagugu qoraa. Salaadaha faradkaaba sidii markii masaajidka la aado loogu qoro ayaa ciidana loogu qoraya, marka isagoo maashi ah. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa tabkiiru ma'muumin, ma'muumkii inuu u jarmaado u kallaho ilayha ay ila alciidi, maaragta inuu u jarmaado oo musallaheeda uu u jarmaado, maashiyan xaal uu yahay kii soconaya, bacda asubxi, salaadda subaxba inuu baxo oo jarmaadada dedejiyo, waa qofka ma'muumkaa. Ama imaamku waa cagsi, imaamku waa cagsi, ma soo jarmaadayo isagu, ma soo jarmaadayo, dadku ugu dambaynaa, yacni markii salaadda la tukan lahaa buu imaanaa.
Waxaa kaloo la sunneeyaa wa ta'khiiru imaamin, imaam inuu dib uga dhaco, uuna hore ka imaan, uu dib u dhaco ilaa iyo goorma? Ilaa waqti salaati, marka salaadda la tukanayo imaanaa. Sababtu waa maxay? Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu ciidda u soo baxo, meesha musallaha uu soo gaaro, fa awalu shayin yabda'u bihi asalaa, waxa ugu horreeya uu nabigu bilaabo salaaday ahayd. Markuu imaamku yimaadaba horaa laga tukanaa. Marka haddii imaamku soo jarmaado, waxay noqonaysaa inuu iska fadhiisto ilaa ay dadku ka yimaadaan. Marka salaad kuma uu bilaabin. Meeshaana waa ku dayasho. Imaamku markuu yimaado waa inuu salaaddii hore bilaabaa. Marka saa darteed ha soo daaho waqtiga salaadda la tukanayo, imaamka hor ma soo xaadirayo. Laakiin qofka ma'muumkaahi wuu jarmaadi, hore u xaadiri, dadkiioo musallihii buuxiyey waa inuu imaamku yimaadaa oo markaa uu tujiyaa dadkii. Nacam. Waxaa kaloo sunno ah calaa axsani hay'a, ay an yaxdura, saasaa meesha ku jirta. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, an yaxdura, qofka ciidda imaanayahay inuu ciidda yimaado calaa axsani hay'a, hay'ad midda ugu wanaagsan isagoo ku sugan waa inuu yimaadaa. Macnuhu waa maxay? Isagoo dhar fiican xidhan, axsana thiyaab intuu heli karo, wuxuu heli karo, iyo hay'adiisoo wanaagsan, isagoo isi soo nadiifiyey, cidiyaha soo jartay, shaarubadii waaweynaa soo gaabiyey, maaragta, dhar fiican soo xirtay, isi soo baraafooniyey, axsan hay'a waa inuu ku yimaadaa ciidda. Calaa axsani hay'a waa inuu ku yimaadaa. Marka hore waa cibaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. War ziinadiinna iyo quruxdiinna iyo dharkiinna waxa ugu wanaagsan qaata markii salaadda la tukanayo. Waxyaalaha qariibkaahon aad ula yaabay waxaa ka mid ah oo runtii u baahan in la isbaraarujiyo. Mid waxaad arkaysaa markuu salaadda jamaacada imaanayo, bijaamadii uu ku seexdo ku imaanaa. Markuu magaalada aadayana dharkiisa kan ugu wanaagsan, koodkiisa iyo maaragtay muxuu ahaa iyo dharkiisa kan ugu quruxda badan buu xidhanaa. War markaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortegaysana adoo raf ah baad hor istaagaysaa. Markaad bini aadamka istusaysana dharka ugu wanaagsan iyo hay'adda midda ugu wanaagsan aad qaadanaysaa. Hada ceeb, ceeb. Cibaadada markaad gelaysid dharkaaga adiga aad qabtid midka ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan iyo hay'ad midka ugu fiican waa inaad ku timaadaa. Ciidduna waa sidoo kale. Laakiin musanifku wuxuu ka soo istihnooday qofka muctakifka, ila almuctakifa, muctakifka mooye. Ictikaafku waa ciidda, ciidulfitriga waay. Ciidulfitri qofkii muctakifka ahaayee ku ictikaafsanaa masaajidka oo ictikaafkiisii caawa u xala u dhammaaday, dharkii uu ku ictikaafay ayuu ciidda ku imaanaa. Saasuu leeyahay, waa musanifka ra'yigiisa waay. Ila almuctakifa, muctakifka mooye, fa fii hiyaabi ictikaafihi, ay fa yaxduru, wuxuu soo xaadirayaa oo ku soo xaadir ciidda u soo xaadirayaa, fii hiyaabi ictikaafihi buu ku soo xaadirayaa, dharkii uu ku ictikaafay isagoo qabuu ku imanaya. Saasaa habboon bay leeyihiin. Waxaa u habboon dharkii uu ku ictikaafay inuu ku yimaado ciidda. Sababtu waa maxay? Waxay leeyihiin dharkan uu ku ictikaafay waa calaamad ictikaafku cibaadou ahaa, atharu cibaada waaye, cibaado raadkeed waaye. Saa darteeda inuu cibaadada raadkeeda uu baaqi yeelaa fiican oo habboon. Yani waa sabab, yani cillada ay uu u soo xaadiraya waa saas. Marka musanifku ra'yigaasuu qabaa, culummo kalena la qabtaa. Laakiin shaykha Sheekh Cuthaymiin raximahu allahu tacaala, oo runtii kitaabkanna sharax fiican buu ku leeyahay, kitaabkan sharax fiican buu ku leeyahay, la yidhaha Asharx Almumtic ayuu leeyahay. Runtii faqiihna ah xaqiiqatan, kaana faqiihan walxaqu yuqaal, wa faqiih buu ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: hada alqawlu fii gaayati adacfi, qowlkaani waa daciif buu leeyahay, daliilna ma haysto, bal fii gaayati adacfi weeye.
Inuu daliil helay iska daaye, mukhaalifun lisunna, sunnaduu khilaafsan yahay buu leeyahy. Oo sida sunnada waafaqsani waa maxay? Fa ina anabiya sala allahu alay slam kaana yactakif wa maca dalika yalbisu axsana thiyaab. Nabigoo ictikaafi jiray, haddana axsanu thiyaabuu ku iman jiray ciidda iyo buu nabigu ku iman jiray. Marka qowlka ah marka qofka muctakifka ah dharku ku ictikaafuu ku imanaya waa qowl aan daliil lahayn, mukhaalifun lisunnana ah maaragta. Marka wixii marka qowlkaas Sheekh Cuthaymiin uu hadda daciifiyey ka soo hadhay, aadaabtii iyo axkaamtii uu musanifku soo sheegay waa calaa maxallihaa wey, waa maxalkeeda, sideedaa loo dhowrayaa, ilaa qofka muctakifka iyo qofka geyr muctakifka calaa axsani hay-a inuu ku yimaado ciidda iyo salaadahoo dhan, ayada waxaa weeyaan saasaa ayaa awle ah, sunnadiina ah. Weli waxaa noo soo socda shuruudaha, shuruud ulciid baa noo soo socota, waana casharka dambe. Marka hadda halkaasaan joojinaynaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.